Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaana lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaanu ognahay oo wara isa soo taraya iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood. Waxaanu ognahay adduunkii dhaleecayn lahaa ee wax ka qaban lahaa inay hor taagan yihiin oo leeyihiin annaga xal u wadna.
Iikaade, dhammaanteen waxaan maantay ka hadlaynay Ciro Sahyooni oo hoos galay Talaabiib. Soomaaliya maxay noqon kartaa jawaabta laga fili kara Muqdisho ee ku aadan tallaabadii uu qaaday Ciro maanta? Kow, waxaa maskaxdaada kusoo dhacayso in Xasan Sheikh, maadaama isagu yahay madaxweynaha xilgaarsiinta, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inta hadlo uu ballan qaado in saldhigyo ciidan laga dhisi doono xeebaha Sanaag, in saldhigyo ciidan ama commander operation weyn laga dhisi doono gudaha deegaanada Waqooyi Bari, inay kasoo garab muuqdaan Firdhiye iyo taliyaha guud ee ciidanka Waqooyi Bari iyo wasiiro iyo ra-iisul wasaaraha, fariimo adagna la diro, in Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaado ciidamada Waqooyi Bari oo la tayeynayo, la barayo hubka casriga ah, diyaaradaha droniska, dabaabaadka iyo taangiyada, si ay isaga difaacaan kooxahan Cabdiraxmaan Yahuudi oo iyaguna teknolojiyadda Israel ku hubaysan, in wadamada awoodda badan sida Shiinaha ama Turkiga oo kale oo Soomaaliya xiriir la leedahay taageero laga raadiyo. Intaasaan filayna, soo maaha? Jawaabta Cabdiraxmaan Ciro la siin lahaa ee Muqdisho dowladda xilgaarsiintu siin lahayd waxay noqotay sawirka. Sawirkaanay noqotay. Xasan Sheekh hadda ma wuxuu u jawaabayaa Ciro mise Puntland iyo Deni? Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay mucaaradka Puntland ee hubaysan, Firdhiye iyo Xamsi. Nacalaa shaydaan ku yaala, Firdhiye inay ka saaraan bay ahayd oo mucaaradka Puntland la kulmo. Firdhiyaa ku jiro. Firdhiye goormo mucaaradka Puntland ku biiray? Firdhiye ma wuusan ahayn madaxweynihii Waqooyi Bari, maamul la siman Puntland? Firdhiye ma guddoomiyaha gobolka Sool baa? Miyuu Xasan u yaqaanaa? Tusaale ahaan oo kale, waa iyada oo Xasan Sheikh la kulmay mucaaradka Puntland iyo Qoorqoor ka soo qaad. Macnaheedu waxa weeye Qoorqoor wuxuu Puntland in dagaal lagu soo qaado uu ka taageerayaa xaafadda Baraxle ee dhanka Habargidir degan tahay. Sidaasi la mid ah Firdhiya hadduu kasoo muuqdayna waa in Laascaanoo saldhig noqon doonto. Waa Xasan oo mandatekiisii dhammaaday oo madaxweyne xilgaarsiin ah baa kulankaasi qabtay, waxaana soo agaasimay xafiiska Xamse Cabdi Barre oo madaxileedkiisii ama xilkiisii dhammaaday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dowladda Soomaaliya ee la filayay ama la sugayay inay jawaab u qalanto ama ummadda Soomaaliyeed ku qalbi qaboojistaan inay soo saarto, waxayba doonaysaa oo ay la xifaaltamaysaa maamul iyo nidaam Puntland la yidhaahdo oo dowladda Soomaaliyeed ka tirsan ayay sii fogeynaysaa oo ay sii cayrinaysaa, waxayna galaafanaysaa oo ay ka dhigaysaa maamulkii Khaatumo ee ay magaca ka bedeleen oo ay u bixiyeen Waqooyi Bari mid isagu hooyadiis raba inuu cuno. Tusaale ahaan oo kale, dee Waqooyi Bari waxaa dhashay Puntland baa dhashay, Puntland baa hooyo ah, Puntland baa dhashay Waqooyi Bari aan dhehe SSC. In shalay kuwii isku duubnaa ee maamulkii Hargeysa ka saaray magaaladan uu iyagii madaxa isku geliyo, waa Xasan oo mandatekiisii dhama. Soo dhawaada, ceeb baa taagan. War odaygii Firdhiye ahaa Ee la islahaa xaquuqdii maqnayd ee Waqooyi Bari buu Xasan ka soo dhicinaya, oo Xasan wuxuu kula gorgortamayaa doorashooyin qaban mayno, oo Xasanow mataqaanay tareenkaaga waan ka boodaynaa haddaadan waxayna halkaas noo saarin. Xasan wuxuu soo sawiray isagoo madaxtooyada kula kulmay mucaaradkii Puntland iyo Firdhiyo la taagan. Maandhooyow, dee hadduu Xasan Puntland la dagaalsan yahay, dee muxuu dagaalka Puntland iyo Dani uu ku qaadayo Firdhiye ugu sii marayaa? Firdhiye isaga sowtiisii ma haysato. Firdhiye soo isaga niman Yahuudi wadato oo drones iyo tiknolojiyad ku casriysan soo kuma soo socdaan? Muxuu khilaafka Xasan Sheikh iyo Dani ka dhexeeya Firdhiye u dhexgelinayaa Xasan? Muxuu Xasan Firdhiye gaarkiis ula kulmi lahaa? Sawirkan fiiri. Haddii Firdhiye iyo Xamse iyo Xasan kulmi lahaayeen si gaar ah, macno weyn buu u samayn lahaa reer Waqooyi Bari, waxbaa soo socdaana la odhan lahaa. Haddii Xasan iyo Firdhiye kulmi lahaayeenna, macno weyn buu samayn lahaa. Haddii Xasan Sheikh iyo nimankan mucaaradka keligood kulmi lahaayeenna, macnuu samayn lahaa. Laakiinse sawirkan wuxuu macnayaal badan sameeyey, weliba khatar ku ah reer Waqooyi Bari uu sameeyey, marka Firdhiye oo maqaam madaxweyne leh inta hoos loo dhigay lagu dhex daray mucaaradka Puntland. Firdhiye ma kursiga lugatoor buu doonayaa? Firdhiye aaway maamulka madaxweynaha u ahaa? Firdhiye maqaamka uu kulankan uga qayb galay macnihiis, haddii la odhan lahaa Daaroodka muxaafadkaabu Xasan la kulmay, aaway ninkii Mareexaan ee Fartaag? Wasiirka amniga guduha aaway? Taliyihii booliska Soomaaliya aaway? Soo dhawaada. War muuqaalka horta iga fogay oo sheergareeya. Runtii waa ayaan daro. Waxaadna moodaa in la ismaan dhaafsan yahay. Anugu markaan indhaha ku fiirshay, waxaa muuqata in qolyihii Hartiga ee 2023 loo qayilay, isku doobnidoodiina qolo imtixaan ah intay u qayishay ay ka shaqeeyeen in la burburiyo. Waxaa la yidhi Laascaanood maxay rabtaa? Maamul Garowe aan hoos tegin, Hargeysana aan hoos tegin, Xamar aan uga yeerno, marada aan u bitin aan la yidhi. Hululub Xamar bay isku shubeen, waxayna u dhaqmeen sidii kuwo mar dambe dadku aysan isku baahanayn. Firdhiye iyo kooxdiisii baan ka hadlaya, ma ahan intii kale ee reer Laascaanood ee garaadka lahayd ee lahayd war waa tol, waa tolole, war bal u kaadsho oo hal meel inama wada qaadee, bal sugoo garaadka hogaaminay Garaad Jaamac. Qoladii Daniya kooxdoodiina markay arkeen qolada Xamar aaday bay isdheheen halkana laydiin soo fariisanaya, waa iyagii Somaliland heshiiska la galay. Cirana in muddadaas wuxuu dardargeliyay aqoonsi baraadka Yahuudda. Qoladii Xamar aaday cidlay taagan yihiin caawa, waxbaan gacanta kuma hayaan. Wixii loo bitiyeyna waxaa toddoba mashruuc baa laga reebay. Firdhiye Xasan ciidanka ugu badan buu Puntland ka qortay, xataa 200 oo askari wuu u qori waayey. Anigu markaan baaray, warniyo waa loo qayilay qoladii Harti, qolaa u qayishay Hargeysiyo mataqaanaa ay ka soo jeedo Xamar, shax baa loo degay caawa. Dee cidda xaaladda khatarta ku jirta waa iyaga, ama Dani ha noqoto ama Firdhiye ha noqoto. Waxaana soo baxday lafagel iyagaa la isku jebiya. Ka soo gudub, aan u soo gudubna sawirkan. Sawirkan innagoo dhan waxaan maanka ku haynay bal caawa waxay soo saaraan qoladii Xamar joogtay iyo falcelintooda. Sawirkanaa ka soo baxay. Halkaa waxaa ka muuqda geeska xiga wasiirka hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, waa nin Majeerteen oo Ciise Maxamuud oo reer Garowe ah. Ninka ku xigo waxaa weeye Jimcaale Jaamac Takar. Waxaa loo soo xiray oo loogu soo labisay dareeska ciidanka, gaar ahaan darajada sarreeye guuta ama jenaraal. Waxaa loo wadaa, sida xoguhu sheegayaan, taliyaha 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Garowe xaruntiisu ahaan jirtay. Waxa ku xigo waa Xasan, waxa ku xigo waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka ku xigo waxaa weeye ra-iisul wasaare Xamse. Ninka ku xigo waa Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ah Ciise Maxamuud. Jimcaalena waa Ciise Maxamuud, Jenaraal Jimcaale. Ninka geeska xigo waa Firdhiye. Firdhiye talow maxaa dhex taagay? Haddaan si kale u dhigno, kulankan waxaa weeye kulan u dhexeeya mucaaradkii Ciise Maxamuud u badan ama ahba iyo Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse oo dayra ka ah Jubbaland. Xataa lama dhihi karo waa kulan Harti iyo Xasan Sheekh u dhexeeya.
Ama waa kulan Kablalax iyo Xasan Sheekh u dhexeeya xataa lama oran karo. Xataa lama oran karo waa kulan dadka taageersan ee Daaroodka taageersan Xasan iyo u dhexeeyo mataqaanaaye iyo lama oran karo. Dad badan baa ka maqan. Taliyihii booliska Cismaan Xuudaa maqan. Waxaa maqan mataqaanaa ii sheeg wasiirka amniga gudaha. Waxaa maqan wasiir ku-xigeenkii maaliyadda Xaange xildhiba. Waxaa maqan Bidhaan iyo Timacadde iyo aaway Qowdhan iyo waa ilaaway wasiirkii tamarta Bidhaan. Waxaa maqan Timacadde, guddoomiyaha aqalka sare. Intaas haddaan arki lahaa xataa macna u samayn lahay. Adigu nimankii Aaranjan iyo Xasan baa shirayay, Firdhiyana waa dhex joogaa. Aaranjan waa kooxdii reer Waqooyi Bari ku eedeynaya ama reer SSC inay maamulka afduubatay, ujeedkooduna ahaa inay meesha ka helaan saldhig ay Dani ka cadaadiyaan. Haddaba Firdhiya horta meeshaas waa ku ceeboobay. Intaana u gudbin, Xamse iyo Cali Xoosh waa labada nin ee Hartiga aan dhehe Kablalax ama Daarood dowladda federaalka ku matala, waana labada nin ee ay hoos tegayso wax kasta oo ka xumaaday Waqooyi Bari marka laga soo tago Xasan. Nina waa wasiirka arrimaha gudaha oo qoondooyinka mashaariicda isaga maamulada u qaybinayay, oo isaga de waa Cali Xoosh, maamulkana isagaa dhisay. Nina waa Xamse oo de waa ra-iisul wasaarihi ay hoos tegayeen wasaaradihii oo dhan, maaliyadda iyo qorsheynta kulli. Ilaah baa idinku dhaarshay, raggaas Daaroodka ama Kablalaxa sheeganaya waxay ku guul daraysteen in maamulkaas Waqooyi Bari ay xaquuqdooda meel saaraan. Soomaaliyay seebaan uga yeelaynaa? Marka waxaan karkarinaynaa qorsho kale oo Puntland lagu burburinayo. Ilaan gari Allay taqaanaay. Anigu nin waxaan ahay taageersanaa maamulka Waqooyi Bari. Maamulkii Waqooyi Bari baa cidlo taagan oo Cali Xoosh iyo Xamse waxba tari waayeen. Ma Puntland bay wax tarayaan? Marka see iga dhaadhicin kartaa Waqooyi Bari baaba baylaha ah oo labadiinaa ku fashilantay? Midna wasiirka arrimaha gudaha oo madax meel ka koraysa lama salaax, oo wasiirkii wasaare waa wasiirka arrimaha guduhu, xataa maamul goboleedyada hoos tago isagaa shaqadan leh arrimihii gudaha Soomaaliya. Midna waa ra-iisul wasaarihii. Haddii laga cabanayo Biixi Iimaan oo Isaaqa iyo wasiirka qorsheynta oo Beene Beene, dee ninka xukuma oo wasaaradda xogada waa Xamse. Waxay ku guuldaraysteen inay maamulkaas horumarintiisa, mashaariicdiisa iyo tayeyntiisa iyo taageeradiisii ay Xasan ka soo dhicin waayeen. Waxayna ka shaqaynayaan qorshe Xasan culayska Xamar ka haysa isaga qaadayo oo Gorowa rabo inuu dagaal ka rito. Ilmaade rayaalow, lama kala gardarnaado. Anigu taageeraan u hay Waqooyi Bari, in waan rabaa inuu maamulka xuquuqdiisa ka helo. Anigiiyo Waqooyi Bari waxba la waayey, dee ma ogolaanayna Puntland la burburiyo. Tanaaba lagu fashilmaya. Macnaheedu ma waxaa weeye Soomaalidu ninkay ariga kala quusatay geela u dirtaa? Markay iyadoon hawshii Waqooyi Bari la xallin miyaan Puntland burburinaa ama mucaaradad jabadaysan ka samaynaa? Lama aqbali karo. Kasoo gudub. Xamse iyo Cali Xoosh weeye fariintaas ragga ay ku socoto, kana jawaabi kara. Firdhiye, maamul dhan baa laguu dhiibay oo Waqooyi Bari aada u bixiseen SSC Khaatumo ah. Toddoba mashruuc baa laga reebay maamulka, 35-tii milyan oo ugu dambeysana cidlaa lagaa taagay. Ciidankii Waqooyi Bari mushaar ma qaataan. Dadkaagii baad ka maqan tahay, madaxweyne dhan oo dadkiisii u maqan baa tahay. See bay kula tahay caawa inaad ka soo muuqatid sawir Xasan Sheikh iyo Xamsi ay soo abaabuleen, mucaarad Ciise Maxamuud u badan in lagugu sawiro? Adiguma waxaad rabtaa in Gorowe laga weeraro, in Laascanood laga weeraro Gorowe? Adiguma waxaad hoy u noqonaysaa mucaaradka Puntland ee hubaysan inay Laascaanood degaan? Adiga aaway maqaamkaagii madaxweyne? Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, xataa haddaad kulankan joogtay, u diidi weyday in sawir laga qaado? Aaway adigu curintaadii? Maxaad u curin weyday inta sawirkan soo bixi lahaa noocan ah, xataa markuu dhammaaday inaad dhahdid, "War sawir aniga iyo Xamse iyo Xasana naga qaada"? Maxaad u oran weyday? Firdhiye, waxaa muuqato in kaar gorgortan loo isticmaalayo. Maalinta Cira Yuhuud aada lala soo baxayo, mar Dani lagu xumaynayo, mar Isaaq lagu xumaynayo, inuusan dadkiisa u maqnayn oo uu luminayo, uu habaabinayo. Soo marka soo ma taalo in la dhaho, "War taladii waad la habooday iyo taladii noo dhiganay reer Khaatumo dhahaan"? Soo ma aha? Marka hore Xasan wuxuu ku guuleystay inuu Dhulbaantay iyo Warsangeli isku dhuftay, inta gobolkii Sanaag oo Warsangeli majority ku yahay kusoo daray Waqooyi Bari, iyagoo waa oo leh uu ku daray. Waxaa xigtay inuu isku dhufto Puntland iyo SSC. Maantana wuxuu leeyahay saldhigyaha la siiyo nimankii Aaranjaan ee Dani ka soo ceraray si Dani looga weeraro Laascaan. Haddaba siyaasad xumada Aaranjaan waa midii shalay Dani soo celisay.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, 2023 inaan Deni la doorteen 2024. Nimankaas annagoo dagaal ku jirno bay Maraaga inta ka baxeen bay Gorow xabad ka bilaabeen. Caawa Deni oo yaaban oo meel u baxsadala bay fursad siiyeen. Horta sawirkan Deni wuxuu noqonayaa olole. Hadduuna wuxuu odhanayaa Ciise Maxamuudka mucaaradka aniga ima diidanee, Puntland bay diidan yihiin oo reer Puntland oo difaacda. Xasan oo mandatekiisii dhammaaday oo oday USC ah oo qabqable ah oo Caydiid aan waxba ka duwanayn bay hoos tageen. Laascaanood baana saldhigyo laga siinayaa, Goroweyna rabaan inay soo maamulaan, soo weeraraan. Anigu nin waxaan ahay mandate haysta, reer Puntland oo isdifaac. Nacallaa siyaasad xumadiina ku taal araja wataasa wataasa. Dani oo noogu jiro god bay ka saareen. Maalin kasta waa tabtaas, waa guuldaro. Weligeed meel ay boor ka kiciyeen oo guulaysatayna lama arko. Maalintii dagaalka aan ku jirnayna Maraaga anagoo joognay ka baxeen, Goroway xabad ka bilaabeen. Iyo Xasan oo kale, Puntland 24 saac bay ku burburaysaa. Saasa Dani lagu doortay. Caawana bilaabada ku dhaashay caqli xumada noocaas ah. War ninkan Dhulbahanta ee maskiinka ah ee dadkiisii sugayaan oo jihala'aanta maxaa idinla sawiran? Haddaad idinku Xasan rabtaan inaad isku xoqxoqdaan, maxaa ninkan Dhulbahanta godob dadka tolkiisa u gelinaysaan? Shalay inaad Laascaanood ugu tagtaan dee dhib looma arkin. Dee Laascaanood waa guri Harti iyo Daarood iyo Soomaalida. In ciidan Gorowa ka taga ay tagaan dhib looma arkin. Laakiinse inaad Xamar tagtaan dee macnay samaynaysaa. Xasan inuu Laascaanood waa big deal ma ahay. Inaad idinka Xamar tagtaan macnay samaynaysaa. Taasi waxay keenaysaa dad badan oo Dani diidanaa inay idin ka soo horjeestaan. Ugu dambayn ceebtaas ayaa soo baxday. Xasan Sheikh cadow uma arko Isaaq iyo dhaqan xumada ay wadaan ee Yuhuudda ay hoos tegayaan. Qoondadooda iyo waxoodu bannaanka u siinaya. Lacagtaas qaybna hubbay ku soo gadanayaan, qaybna waxay ku gaalaa bixinayaan safarada ay ku raadinayaan aqoonsi beenaadka. Lacagtaas qayb waxay kusoo weerarayaan Waqooyi Bari, qaybna hubbay siisanayaan. Dhib uma arko Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu dhib u arkaa dadka Soomaalida ah ee u halgamay waxa uu maanta ku faanayo. Reer Puntland iyo Harti iyo Soomaaliya SSC ba u halgamay wuxuu Xasan maanta ku dawarsanayo. In Xasan Laascaanood yimaado waxay ku timid dhiiggii Hartigii Laascaanood 2023, isagoo filin irir Somaalinimo durbaanka u tumanayay, xukuumaddiisa iyo ra'iisul wasaarihiisuna ay lahaayeen tollaaya iyo isku abarwacashada hala joojiyo, isaguna uu lahaa shaqaaqa Laascaanood ka dhacday. Maanta iyadoo khatartaas jirto oo waddankeenna cabsidaas jirto oo nimankaas hadda maanta Dhulbahanta cabsi weyn ay haysato oo Xasan dhibaatadaas u geystay oo wax walba ka reebay, haddana wuxuu leeyahay dabkan qaato Gorowa guba. War Xasanow, Puntland waa difaacanaynaa. Maxaa annaga Waqooyi Bari baan kuga ogeynaya SSC waxna ku keeni weyday. Mundul gubtay, mundul gubtay kama naxo. Ma waxaad rabtaa in waddankao dhan isla ololo? Kaa aqbali mayno, kaa aqbali mayno, cid kaa yeelaysana male. Dhowr kun oo askari baa Puntland mushaar siisaa. 50 askari oo Dhulbahanto ah xataa mushaar ma siisid. Maxay ku dhacday in ciidanka Puntland jooga ee Majeerteen iyo Daarood iyo Soomaalida Puntland joogto ee aad hadba xayn qoranaysid aad bil kasta mushaarkooda siisid, kuwa Dhulbaantay ee salinta oog taaganna xataa aad biyo galaas biyaa u diri weydo? Macnaheeda waan fahmi karnaa. Dowladnimona uma socotid, wadaniyadna uma socotid, qabyaalad cad baad u socotaa. In runta la caddeeyaa fiican. Fadhiyana waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Reer Waqooyi Bari way ku hanweynaayeen. Nabaday dadka taladoodii u soo celi. Nacalaa shaydaan ku yaale. Bal ninka la sugayay oo maantay Cali Xoosh iyo Jimcaale iyo Xasan Shire Abgaal isla sawiray, de macnaheedu waxa weeye SSC ma jirto, waa gobol ka tirsan Puntland. Firdhiye wuxuu ka mid yahay mucaaradka Puntland. Maamulka Waqooyi Bari buu xasaanadiisa dhulka la galay, maba jirin ba weeye macnaheedu. Firdhiye waa guddoomiyaha gobolka Sool, wuxuuna hadda ka qaybgalayaa shirka mucaaradka Puntland iyo Xasan Sheekh u dhexeeyo. Waa saas. Ma oran ee sawirkaa leh, macnaha sawirku bixinaya weeye. Xataa wuxuu is aqoon waayey magaciisa iyo maqaamkiisa buu aqoon waayey. War adigu xataa haddaad nimankan Galaas Caanood kula kulantid macno ma leh. Rag Hartiya wada shirayaa tii. Waxa sawirka macnaha u yeelaya mataqaanaa waa Xasan oo mandatekiisii dhammaaday kuna guul daraystay inuu Waqooyi Bari wax la qabto. Dee Xasan oo Waqooyi Bari tijaabadii ah ku dhacay, dee see looga yeerayaa Puntland baan howlgal ka fulinayaa?
Tana adeer ku fashilantay. Marka Puntland see lagaaga yeelaya? Marka Puntland Deni baa haysta, mandate buu haystaa, sharciyad buu haystaa. Maalintuu ka dhammaada ha la galo, laakiinse intuu haysto, war wallaahi ficil kasta oo dhankiisa u qaadaan, wallaahi taageero lixaad lu ku helaya. Anaa runta idiin sheegay, mana taqaanaa dadka reer Puntland. Waa la ilaashanaya maamulka. Maanta waxaa ceeb idinku filan maamulkii dhammaa ee dartiin Xamar u soo aaday inuu baylaha yahay, caaway mataqaanaaye ku jiro xaalad mataqaanaaye laba dhaban ah, cidna aysan u maqnayn, ceelna aysan u qodnayn, madaxweynihiisiina aad bahdishaan oo ka dhigtaan qayb ka mid a mucaaradka Puntland. Taasaa ceeb iyo bahdil idinkugu filan, waxna soo kordhin mayso. Arrintaan dirayo ugu dambaysa waxay tahay, horta laba qolaba waa jabeen, Firdhiyana jab, qolada Ciise Maxamuudna ee mucaaradkana jabe. Qolada Ciise Maxamuudka mucaaradka, dadkii reer Puntland ee taageersanaa oo islaha waa rag Dani dhaliilsan, fashilme. Xasan oo mandatekiisii dhammaaday maantay inay hoos tagaan waxay kasii fogeynaysaa dadka reer Puntland. Firdhiyana fashilmay, iska daa reer Puntland ee dadkii Dhulbahantay ku kicisay in la yidhaahdo maxaa ku dhex taagay reer Puntland iyo Xasan oo isdagaalsan. Dee intaas isaga waxay ku filan tahay ceeb. Marka la yidhaahdo maxaa adiga si gaara lagugu qaabili waayey, dee isaga ceeb ugu filan tahay. Waxaa cajiibaya in kulankan Xamse soo abaabulay, Firdhiyana aan loo yeerin, wuu iska soo raacay raggan. Waayo waxaa fiirinaysaa haddii wafdigan uu u badnaan lahaa reer Waqooyi Beri oo Jimcaale ama Xasan Shiraab Gaal, dee macnaa reer Waqooyi Beri baa loo yeeray, meesha Ciise Maxamuud baa loo yeeray. Firdhiyana waa dabagalay. Ilaah idin ku dhaarshay ka war, Firdhiyi isagu ma nin Ciise Maxamuud ah? Firdhiyi isagu ma nin reer Nugaaleed ah? Firdhiyi isagu ma Puntland ba? Bal ceebtan iyo ihanadan arkay reer Waqooyi Beri iyo ninkaas la xisaabtama. Waa muuqataa ninkaasi inuu mataqaanaaye la bahdilayoo si kasta laga yeeshay, xaawalay ay uu Xasan yeeshay buu iska noqday. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, war maamulkiina ilaashada oo difaacda. Dani anigu waan dhaliilsanahay, mucaarad baana ku ah, reer Puntlandna uma roona. Dhib kastoo maanta Soomaali ay haysatana qeyb buu ka yahay Xasan Xabaalo. Qof oo maanta dalkeenna dhibta u geysanaya isagaa keenay, isagaa soo xushay. Haddana dee anigu Puntland baan ku dhashay, ku barbaaray. Nina xeeradu wax ku cunayna kuma xaaro, jirkiilahayana jidiin kama qoslo. Puntland waa gurigaygii, waana ku dhashay, waan ku barbaaray, intaasaan ku la ekaaday. Dani dartiisna anigu Puntland u burburin mayo. Berri buuna tegayaa Dani. Haddaan Dani bedelaynana annaga dhexdayada iska bedelayno, laakiinse Xasan Xabaalo qof inuu ka yeelo sida Koonfur Galbeed aqbali mayno. Xasan oo Xamar diidan inuu talada halkaas dhigo ka aqbali mayna. Nin mandate haysta inuu burburiyo oo la dagaalamo. Dhammaan taageerayaasheeda waxaan halkan fariin uga dirayaa: innagu waxaan rabnaa dowlad cadaalada oo wadani ah oo dhab ah, dowlad qabyaalad cad ah oo kuwii shalay midnimada u dhimanayana sidaa u gashay, kuwii kale ee waxooda yarka isku aruursanay 28-kaa sano oo halkaas iska taagnaana rabta inay hilfaha u qaado. Miyaan taageeri karnaa? Ilaah baa idinku dhaarshay. Xasan oo mandatekiisii dhammaaday oo dhibtaas geysanaya, cadowga maanta Soomaali ku duulay oo dhibaatada u geysanaya burburinayaan u jeedin. Maantoo kale waxayd inuu Awdal State la shiro hadduu run sheegayo. Maantoo kale waxayd inuu Firdhiyo u ballan qaado. Xasan cadow ma u arkaba iyaga, wuxuuba cadow u arkaaba Dani buu cadow u arkaa. Laba kala bariday kala war. Innaguna waxaan ka sugaynaa inuu drones iyo dabaabaad iyo inuu Waqooyi Bari ku xiro Shiinaha iyo inuu SSC ku xiro mataqaanaa iyo Ruushka iyo inuu North Korea keenay ba. Ninkan wuxuu luflufayaa Dani xaggee buu taagan yahay, Puntland see intaas u jira.